Ninka dictatorka ah markay xaaladdu ka xumaato wuxuu noqdaa, wuu jahawareeraa, desperate buu noqdaa, tallaabo aanu hubin buu qaadaa oonu isku hubin waxa kaga iman doona.
Wakhtigan miyay habboon tahay in Somaliland oo ka hortegaysa damaca Etoobiya iyo isku dayga Etoobiya inay Soomaaliya la xulufowdo?
Wax waynu isku diidanay. Masiirka Somaliland iyo Soomaaliya way isku diidan yihin. Laba dastuur bay kala, midna midnaba la yidhaha, midna gooni isku taag la yidhaha. Saaxiibbay samaysan kartaa ka caawiya. Yani ma kolleyba intay ciidamo halkaa soo maraan Etoobiya leedahay Somaliland inay daawato keliya ay gacmaha laabato u malayn maayo.
Wakhtigan miyay habboon tahay in Somaliland oo ka hortegaysa damaca Etoobiya iyo isku dayga Etoobiya inay Soomaaliya la xulufowdo?
Horta Soomaaliya iyada qudhideedu dee waa mushkilad baa haysata, laakiin xulafadu maaha Soomaaliya Soomaaliyadu keliya. Aan ku celiyo, aan ku celiyo, waa wadanadu ku duulaanka iyo oo dhan.
Laakiin suurtagal ma tahay inay si gaara Somaliland iyo Soomaaliya?
Dabcan, dabcan. Wixii mushkilada muxuu ahaayey, eg Soomaaliya sideedaba wax waynu isku diidanay. Masiirka Somaliland iyo Soomaaliya way isku diidan yihin. Laba dastuur bay kala, midna midnaba la yidhaha, midna gooni isku taag la yidhaha. Waynu isku diidanay, laakiin wax badan oo aynu haddana iska kaashan karno oo tani ka mid tahay waa badan yihin.